Halkani waa daqiiqadaha wararka. Amuurahan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqaysa go-aan culus oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dowladda Jabuuti ay si rasmi ah shaac uga qaaday in ay qaadayso tallaabo milatari oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Haddaba waa sidee xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti? Wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha uu daaran yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan idiinsoo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog culus oo laga helay qorshe la yaab leh oo Itoobiya ay damacsan tahay, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay si weyn u doonayaan inay qaadaan tallaabooyin culus. Haddaba dhexdhexaadintii Turkiga iyo Kenya halkee ayay ku dambeysay? Macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan qeybtan ku faaqino. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba si toos ah loogu diyaarinayay soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu daaran yahay safarkiisa inuu la kulmo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Somaliland oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Jabuuti ayaa dooneysa in markan iskaashi militari iyo mid dhaqaale ay la seexato Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana meesha laga saaro tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana doonaya in markan uu muujiyo tallaabo uu qaadayo, islamarkaana uu kaga hortegayo qorshayaasha kala duwan ee uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii uu si toosa uga qaybgalay shirkii Qaramada Midoobey ee magaalada Nairobi waxa uu si cad u sheegay in guud ahaanba uu ka hor yimid tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddo qardajeexa, islamarkaana dhaba aan la ogeyn halka uu kusoo idlaanayana uu si toos ah ugu kaxeeyey dowladnimada Soomaaliya. Sida ilawareedyo muhiim ah ay warinayaan, xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa xumaaday ka gadaal markii uu soo shaacbaxay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ay si toosa u shaacisay in iyaduna markan ay si rasmi ah ula safatay dhankaas iyo Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo la rumaysan yahay in saaxiibo dhow ay ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii ka dhacay magaalada Nairobi waxa uu si toosa u taageeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti isagoo ka duulaya arrimaha ganacsi iyo waxyaabaha kale ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti ayaa la wariyey in si rasmiya uu u taageeray dowladda Itoobiya. Waxa uu sidoo kale banaanka soo dhigay in guud ahaan Soomaaliya xilligan aysan haysan hoggaan rasmiya kaasi oo ka bixin karaa marxaladaha adag ee xilligan ay lugaha kula jirto. Tallaabadan ayaa ah mid si weyn uga dhigan islamarkaana muujinayso guud ahaanba tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti sidoo kale waxaa la warinayaa inay ka carootay tallaabadii heshiiska ay kula siixatay dowladda Soomaaliya dowladda Eritrea oo ay si weyn isku hayaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo kasii fogeeyey dowladihii saaxiibada dhowla ahaa, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay ka baxeen garabka Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa in Jabuuti markan ay samaysanayso isbahaysiyo kala duwan, kuwaasi oo jamhuuriyaddu ay ku doonayso in guud ahaanba ay meesha uga saarto tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Tan iyo markii go-aankan uu soo baxay, dhinacyaduna ay bilaabeen qorshayaashooda, ayaa waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Waxaana safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu dirayaa fariin kale oo ku hadan in Jabuuti markan iyadu aysan ku garab ahayn dowladda Soomaaliya, islamarkaana qaadayso tallaabooyin kala duwan. Maalmihii u dambeeyey ilawareedyo muhiima oo madaxtooyada Jabuuti ku dhow ayaa warinayay in jamhuuriyaddu ay hub ku wareejisay ciidamo ku sugan xaduudda u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada Somaliland. Ciidankaas ayaa la wariyey sababta loogu wareejiyo hubkan in ay si toosa uga dambeeyaan ka gadaal markii Jabuuti ay sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay in ay barbar istaagto ciidamada Somaliland, islamarkaana halkaasi lagu soo gabagabeeyo tallaabooyinka maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga soconayay. Inta badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale la warinayaa.
In xilligan uu doonayo inuu is-hortaag uu ku sameeyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayso iyo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaas ka soconayay. Waxaana sidoo kale uu muujinayaa in xilligan aanay habbooneyn tallaabooyinka, islamarkaana loo baahan yahay in guud ahaanba meesha laga saaro qorshayaasha kala duwan ee xilligan sida xawliga halkaasi uga soconaya. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale dooneysa in culays xoogan oo siyaasadeed ay saarto dowladda Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa in dowladda Soomaaliya markan si weyn looga hor istaagayo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay ay qaadaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmayaa culaysyo kala jaada oo dibadda iyo gudaha isugu jira, waxaana si weyn looga digayaa tallaabooyinka uu qaadayo, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin tallaabooyin muujinaya in guud ahaanba madaxweynuhu markan uu qaaday waddo qardajeexa, taasi oo muujinaysa in dhinacyadu markan culayska uu si toosa ugu sii badanayo. Geesta kale, waxaa la warinayaa in xaalad ama marxalad gabagabaha ay kusii dhowdahay arrinta dhexdhexaadinta ay wadaan dowladaha Kenya iyo Turkiga. Dowladaha Kenya iyo Turkiga ayaa maalmo ka hor waxay sheegeen in ay dhexdhexaadinayaan colaadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Labadani dowladood ayaa soo diray laba xubnood min laba xubnood, kuwaasi oo ay doonayeen in ay si toosa uga arrinsadaan waxyaabaha xilligan ka jira gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee, ilo diblomaasiyadeed oo muhiima ayaa warinaya in xubnuhu ay ku guuldareysteen inay isku soo dhaweeyaan dhinacyada, waxaana ilaa iyo hadda si weyn loo xalin layahay tabashooyin ay dhinacyadu qabaan. Dowladaha Kenya iyo Turkiga ayaana la filayaa inay ku dhawaaqaan go'aan toosa oo si toosa banaanka usoo dhigaya, kaasi oo muujinaya in guud ahaanba uu fashilmay tallaabooyinkii la qaaday iyo qorshayaashii la doonayay in la isugu soo dhaweeyo dhinacyada, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigo. Waxaase muuqanaysa in xilligan si toosa loo soo gabagabeynayo waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka jira gobolka Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa inta badan dowladuhu si weyn markaasi u dhaleecaynayaan, waxaana ay sheegayaan in Turkiga xilligan uusan diyaar u ahayn inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale Turkiga lagu eedeynayaa in xilligan uu la wareegay xeebaha Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa in dowladda Turkiga iyada colaadu ay qeyb ka tahay, islamarkaana xalku aysan qeyb ka ahayn. Dowladda Kenya oo maalmo ka hor qabatay shirka Qaramada Midoobey, kaasi oo ay ka wada qeybgaleen Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa sidoo kale dooneysay in gebi ahaanba lasoo afjaro colaadda labada dal u dhexeysa, si guud ahaanba loo soo gabagabeeyo colaadaha xilligani ka aloolsan gobolka Geeska Afrika, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan culays xoogan la saarayo tallaabooyin xoogan oo muujinaya in dhinacyadu markan ay madaxa isku darayaanna halkaasi laga sii ambaqaadayo. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.